Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Bundesliga Jarmalka laga ciyaaray Sabdigii, ayadoo dabcan kooxda FC Bayern Munchen ay qaadeen tilaabo lixaad loo ku aadan hanashada Bundesliga Jarmalka, kadib markii ayagoo safar 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Bayer Leverkusen. Ciyaartan waxaa shabaqa gaareen Kingsley Coman, Leon Goretzka, ninka lagu magacaabo Serge Gnabry iyo sida caadiga Robert Lewandowski aan shabaqa laga celin karin. FC Bayern Munchen guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan 7 dhibcood hogaanka inay kaga hayaan kooxda Borussia Dortmund. Munichna waxaa u harsan afar kulan oo ay ku xaqiijin karaan hanashada Bundesliga Jarmalka. Ciyaarta markii loo fiiriyay kooxda FC Bayern Munchen waxaa looga naxsaday gool, waxaana ku bilaabay ciyaaryahanka Argentinaska ee lagu magacaabo Alario. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Bayer Leverkusen awoodda waa lagala wareegay. Munichna sida caadigeed afar jeer ayay shabaqa gaareen. Ugu dambeyntii ciyaartan ciwaanada waxaa qayb ka noqday wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Florian Wirtz, kaasi oo bedel kusoo gala. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu dhalantiyar ee Bundesliga Jarmalka shabaqa gaaray. Wiilkan Leverkusen u ciyaaray wuxuu dhaliyay goolka asigoo jira 17 sano iyo 34 maalmood. Sidaas ayuu dabcan Wirtz ku dhigay record. Markii la fiiro Robert Lewandowski haatan waxay kaga dhigan 30 gool inuu ka dhashay Bundesliga Jarmalka dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu dhaliyay, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan 44 gool, laakiin Lewandowski ma ciyaari doono toddobaadka dambe kulanka FC Bayern Munchen wajahaya Borussia Mönchengladbach Sabdiga dambe, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu qaatay calaamad digniinta. Waxay kaga dhigan tahay inuu toddobaadkaas seegi doono. Sidaa darteed Lewandowski waxaa u hari doona saddex kulan oo keliya haddii uu gaari karo rikoorkii uu sameeyey Gerd Muller, legendiga weyn ee FC Bayern Munchen ee xulka Jarmalka, kaasi oo hadda kahor toddobaatameyadii sameeyey hal xilli ciyaareed Bundesliga Jarmalka inuu ku qaaday 40 gool. Lewandowskina haatan waxaa kaga harsan 10 gool sidii uu rikoorkaas ku gaari lahay. Dhinaca kale Thomas Muller shalay asigana wuxuu sameeyey rikoor kaleeto kadib markii uu gool caawinaad ka geystay. Waxay ka dhigantay ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan haatan inuu caawinaad ka geystay 20 gool, wuxuuna ku jiraa Muller waqtigiisa ugu fiicnaa ebed Bundesliga Jarmalka shakhsi ahaan, wuxuuna barbaray rikoor uu hadda ka hor dhigay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo Bundesliga Jarmalka 20 gool caawinaad ka geystay hal xilli ciyaareed, waana xilli ciyaareedkii 2014-2015 xilli uu ka tirsanaa kooxda VfL Wolfsburg. Haatanna Muller wuxuu haystaa fursad kasta oo rikoor cusub Bundesliga Jarmalka kaga sameyn karo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund oo kaalinta labaad ku jirta ayagana waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Hertha Berlin. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Emre Can oo ay dabcan bishii Janaayo kooxda Juventus kasoo qaateen. Dortmund waxay ka dhigantay booska labaad inay ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaleeta kulamadii shalay la ciyaar waxaa kamid ah kooxda RB Leipzig waxay barbardhac 1-1 la galeen kooxda lagu magacaabo Bodenberg. Ciyaartana goolkii dhasheen kooxda RB Leipzig dabcan waxaa caawinaad ka geystay Timo Werner. Waxay ka dhigantahay marka Leipzig barbardhac ay galeen haatan inay ku jiraan booska saddexaad kala sareynta Bundesliga Jarmalka, halka kooxda Borussia Mönchengladbach ay ku jiraan booska afraad. Leverkusen guuldaradii ku dhacday waxay sababtay inay u dhacaan booska shanaad, inkastoo dabcan Mönchengladbach iyo Leverkusen ay isku dhibcan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, waxaan fiirinaa dabcan diyaar garowga kooxaha EPL ay ku jiraan, ayadoo dabcan Premier League uu bilaaban doono 17-da bishan June. Sidaa darteed kooxda Arsenal waxay kulan saaxiibtinimo la ciyaareen naadiga lagu magacaabo Charlton Athletic ee dabcan ciyaarta horyaalka heerarka hoose Ingiriiska. Ciyaartana Gunners waxay ku badiyeen 6-0, waxaana lagu ciyaaray garoonka Emirates taageero la'aan. Waxaana kulankan ciwaanadiisa qaatay wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Eddie Nketiah, kaasi oo hat-trick ama saddex lii dhashay. Sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang shabaqa ayuu gaaray. Waxaa sidoo kale shabaqa gaaray Alexandre Lacazette iyo wiilka lagu magacaabo Joe Willock. Wuxuuna macallin Mikel Arteta ku farxay kooxdiisa bandhigii ay sameeyeen kadib markii nusdarsin goolal ay ku xaaqeen kooxda Charlton. Gunners-kana, daawadayaasha qiimaha badan, 10 maalmood kadib waxay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal isku soo laabashada English Premier League. Nasiib wacan Arteta iyo kooxdiisa oo guul weyn ka heleen kooxda Charlton Athletic. Dhinaca kale diyaar garowga kooxaha sameynaya waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United, waxaana ciwaanada qaatay Paul Pogba kadib markii ciyaaryahankan Faransiiska garoonka Old Trafford uu kusoo laabtay, kadibna uu ku ciyaaray. Macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sameeyey shalay oo Sabteed inuu kala bixiyay ciyaartoyda kooxda Manchester United min 11 ciyaaryahan dabcan isaga soo horjeedsiyey. Waxaana dhacday Paul Pogba iyo Bruno Fernandes iska soo horjeesteen. Waxaa la filayay Pogba iyo Bruno hal dhinac inuu Ole Gunnar Solskjaer marsiin doono, laakiin wuu iska horkeenay. Ciyaartan waxay ciyaar Paul Pogba bandhig heer sare uu sameeyey. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo laabtay kubadda, wuxuuna Pogba rabaa markii Premier League la amba qaado kooxdiisa inuu ka caawiyo sida ugu dhameysan lahaa kaalinta afraad, maadaama haatan saddex dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Chelsea. Waxaana kooxda Manchester United u harsan sagaal kulan. Sidoo kalena kooxda Manchester United waxay rabtaa bandhigeeda heerka sare inay amba qaado, sababtoo ka hor intaan Premier League lagu kala tegin ama dhibaatada dunida aysan ka dhicin, United waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiicnay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay soo laabashada Paul Pogba iyo dabcan kooxda United tababar wanaagsan sameynaysa inay ka dhigan tahay kooxdan si adag inay diyaargar ugu jirto amba qaadista EPL. United kulankooda ugu horeeya 19-ka bishan June safar u noqon doona kooxda kubadda cagta Spurs. Dhinaca kale kooxda Chelsea ayagana waxay ciyaareen kulan saaxiibtinimo, ciyaartoyda kooxdan la kala bixiyay min 11 ciyaaryahan. Kulankan waxaa ciwaanada qaatay Ruben Loftus-Cheek oo kusoo laabtay kubadda cagta 13 bilood kadib. Ciyaaryahankan shabaqa ayuu gaaray. Ruben Loftus-Cheek, wiilkan Ingiriiska, waxaa ugu dambeysay kubadda cagta uu ciyaaray bishii May ee sanadka hore kadib dhaawac soo gaaray wuxuu sababay 13 Lampard garoomada inuu ka maqnaa, laakiin macalin Frank Lampard wiilkan chance ayuu siiyey. Kashalan wuxuu sameeyey bandhig heer sare. Ciyaartii dabcan kooxda Chelsea min 11 ciyaaryahan loo kala saaray, shabaqa ayuu gaaray, wuxuuna dabcan ciyaaryahanka ka garab ciyaaray ciyaartooyda ka mid yihiin Pedro, Willian iyo Tammy Abraham oo isku dhinac ahayn. Saa darteed Lampard wuxuu soo dhaweeyay soo laabashada 24 jirkan Ingiriiska oo lagu kalsoon yahay kooxda Chelsea inuu caawin kara seasonkan inta ka harsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Premier League aan sii wadno. Guddoonka Premier League waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen baaritaankii lixaad ee lagu sameeyey kooxaha EPL. Akhbaarta wanaagsanna waxay tahay wax kiis cusub lama diiwaan galin, iyadoo dabcan bilaabashada English Premier League ay 10 maalmood kaliya ka harsan tahay. Waxay guddoonka EPL shaaca ka qaadeen baaritaanka inuu ku xeendaabnaa 4-ta ilaa 5-ta bishan Juun la qaaday, haatana si rasmi ah shaaca looga qaaday. Waxaana la baaray 1,195 qofood oo kamid ciyaartooyda, shaqaalaha, macalimiinta EPL. Tani waa akhbaar wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. English Premier League waxaa laga sameeyey lix baaritaan oo kala duwan. Wadarta guudna waxay gaaraysaa ilaa iminka dadka baaritaanka lagu sameeyey ama testiga la sameeyey 6,274 jeer ayaa testiga la sameeyey, keliya 13 qofood positive noqdeen. Daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League waxaa ugu dambeysay in la ciyaaray 13-kii Maarso, laakiin haatan waxaa la amba qaadi doonaa 17-da bisha Juun, waxaana furi doonaa kooxaha Aston Villa iyo Sheffield United iska hor imaan doona 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika siday diiwaan gashan. Kadibna waxaa xigi doona isla 17-da Juun inay iska hor imaan doona Man City oo soo dhaweynaysa kooxda Arsenal, kulan soo geli doona 11-kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haatan Premier League waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool oo 25 dhibcood hogaan ku haysa, laba goolna u baahan si horyaalka u qaadaan. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan waxay kaliyiin kooxaha Bournemouth, Aston Villa iyo Norwich City oo u dagaalami doona markii EPL lamba qaado sidii aysan ugu laaban lahayn heerka labaad. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana anba qaadna sheekooyinka xantii arrimaha suuqa ka jira. Qodobkooda haddii aan soo qaadano, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay 80 milyan oo euro ama lacaga gaaraya 71 milyan oo pound dalab inay ka gudbiyeen kubad sameeya xulka Jarmalka iyo kooxda Bayer Leverkusen Kai Havertz. Weliba Real Madrid waxay u ogolaan doontaa 20 jirkan xilli ciyaareedka dambe inuu sii joogo kooxda Bayer Leverkusen oo uu imaado garoonka Bernabeu xagaaga dambe June 2021, sida ESPN The Bild ay soo daabaceen, waxayna u badan tahay kooxda Bayer Leverkusen dalabka inay aqbali doonaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxdan ay iska iibin doonta, maadaama Blues ay soo qaadatay Hakim Ziyech oo 27 jir ee kooxda Ajax kaga soo qaateen bilowgii sanadkan 37 milyan oo pound, iyo sidoo kale Timo Werner oo ay doonayaan inay kooxda RB Leipzig kaga soo qaataan lacaga gaaraya 53 milyan oo pound. Haddaba Daily Star waxay qortay kooxda Chelsea ciyaartoyda fasaxi doonta ama iibin doonta waxaa kamid ah Kurt Zouma oo daafaca ka dheelay. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona ciyaartoyda la fasaxi doona Marcos Alonso, Emerson Palmieri, Michy Batshuayi, David Zappacosta iyo Tiémoué Bakayoko oo kooxda amaah kaga maqan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay fasaxaysaa ciyaartoyda qandaraaskooda dhammaanaya Pedro iyo Willian. Waxay ka dhigantay markuu dhawaad toddoba ciyaaryahan kooxda Blues inay fasaxi doonto. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Daawadayaasha qiimaha badan ama ciwaanada sameynaya waxaa qayb ka ah agaasimaha kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Oliver Mintzlaff, wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday kooxda Chelsea wax dalaba dhankooda inuusan kasoo gaarin, wuxuuna mas'uulkan sheegay inuusan jirin dalab rasmi oo kasoo gaaray kooxaha Yurub oo ku aadan naadi bixinayso lacagaha 53 milyan oo pound ee lagu jibin kara qandaraaska Timo Werner, sidii Sky Sport Germany iyo Metro ay soo daabaceen. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ku tilmaamay labada wiil ee Bundesliga Jarmalka wacdaraha ka dhigan Kai Havertz iyo Timo Werner inay yihiin ciyaartoy aad iyo aad u tayo wanaagsan, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay dhibaatada coronavirus uu sababay iyo dabcan dhaqaale xumida guud ee dunida ka dhacda awgeed inay adkeyn doonto sidii labadan wiil ee garoonka Anfield ku imaan lahayn, ayuu ka dhawaajiyay Klopp, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay qarka u saarantay inay ku guuleysato loolanka lagu jiro 25 jirka Faransiiska qadka dhex kaga ciyaara kooxda Juventus ee lagu magacaabo Adrien Rabiot, si Tuttosport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa la sheegay loolan adag inay kala kulmi doonto ku dhawaad todoba naadi oo dabagal ku hayn ciyaaryahan garabka bidix Ingiriiska kaga ciyaara kooxda Leicester ee lagu magacaabo Ben Chilwell, sida ay soo daabacay shabakada caanka The Mirror. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Wolves waxay la xiriireen dhigooda Juventus, waxayna weydiisanayaan qaabkii looga iibin lahay 25 jirka daafaca ka dhela Talyaaniga Daniele Rugani, sida ay soo daabacay shabakada caanka Tuttosport, maadaama macalin Maurizio Sarri ciyaaryahankan uusan u baahnayn. Dhinaca kale, tababaraha xulka horan hogaamiye Ronald Koeman wuxuu si rasmi u sheegay bishii Janaayo inuu iska diiday fursad uu ku qaban karo kooxda Barcelona, wuxuuna tixgeliyay qandaraaska kula jira xulka Holland. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Ronald Koeman inuu kooxda Barcelona iska diiday bilowgii sanadka inuu qabto. Taa badelkeeda, markii ay suurtageli waasan, kooxda Barcelona waxay magacowday ninka lagu magacaabo Quique Setien oo haatan kooxda hogaamiyo, sida shabakada AS ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka arrimaha suuqa waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxaa la sheegay mas'uuliyiin badan arrimaha suuqa u qaabilsan, kuwaasoo ciyaartooyda soo indha indhayn jiray loo yaqaan scoutska, gebi ahaan inay caddeyn doonta, maadaama qarash xoogan ay ku baxaan mas'uuliyiintan inay tagaan garoomo kala duwan ciyaartooyda soo indha indhayaan. Gunnerskan waxaa la sheegay dabcan mas'uuliyiinta inay iska fasixi doonta, maadaama dhaqaale xumo baahsan kooxdan soo wajahayso. Arsenal waxay qayb ka yihiin qaar kamid ah kooxaha Yurub oo tilaabadan qaadeen, kuwaas oo dabcan iska yareeyeen ama iska fasaxeen kuwa loo yaqaan scoutska oo dabcan ciyaartooyda soo indha indhayaan. Horena waxaa tilaabadan u qaaday kooxda Barcelona.
Oo dabcan shakhsiyaad badan arrimaha suuq u qaabilsan iska raacdaysa. Dhinaca kale, guddoonka English Premier League waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankii jebiyey dabcan nidaamka ama shuruucda la mari doono markuu English Premier League bilowdo in la ganaaxi doono 200,000 oo pound. Sidoo kaletana kooxaha Premier League waxaa loo sheegay dhibca in laga jari doono haddii ganaaxeeda ay soo lalaabtaan oo ciyaartoyda xakameyn waayaan. Maadaama nolosha aysan caadiyan, waxaa laga rabaa ciyaartoyda shuruucda coronaviruska inay u hoggaansamaan. Waxay ka dhigan tahay marka asal ahaan marka koowaad ciyaaryahan hadduu jebiyo shuruucda coronaviruska waxaa la ganaaxi doonaa 200,000 oo pound. Haddii dabcan qaladaadkiisu soo lalaabtana, taas saameyn waxay ku yeelan doontaa kooxdiisa oo dhibco ayaa laga jari doonaa. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay dhigeeda Real Madrid inay ka afduubatay ciyaaryahanka Holandeeska lagu magacaabo Donny van de Beek, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax. Inkastoo Ajax ciyaaryahankan ku qiimeysa 49 milyan oo pound, haddana mas'uulka Manchester United ugu sarreeya Ed Woodward wuxuu aaminsan yahay ciyaaryahankan inuu ku keeni karo 36 milyan oo pound, sida shabakada Daily Mail ee soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirinaa sheekooyinka ciwaanada kala duwan sameynaya. Qodobka koowaad waxaa qaadanaysa kooxda Inter Milan ku guuleysta loolanka ciyaaryahanka loogu jira Sandro Tonali, waxaana lagu wadaa toddobaadkan bilowgiisa oo dabcan reer galbeed kaga bilaabana Isniinta ama Talaadada inay Inter si rasmi shaaca kaga qaado wiilkan dahabiga gacanta inay kusoo dhigeen, kadib markii hore heshiiska shakhsiga ula gaareen, asigoo 5 sano contract u saxiixi doona kooxda Inter Milan. Sidoo kale Inter Milan waxay la heshiiyeen kooxda Brescia. Macluumaadka dhammaystiran heshiiskana toddobaadkan gudihiisa ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Kooxda Inter Milan waxay ku garaaceen loolanka loogu jiro Tonali dhigooda Juventus. Waxay ka dhigantay kooxda Inter Milan gacanta inay kusoo dhigeen mid ka mid ah ciyaartoyda ugu mustaqbalka wanaagsan Talyaaniga, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan weli ma aysan ka quusan qaabka ay ku heliya Timo Werner, kadib markii mas'uuliyiinta kooxda RB Leipzig ay shaaca ka qaadeen weli inuusan soo gaarin dalab rasmi ah. Inkastoo la sheegay ciyaaryahankan kooxda Chelsea heshiiska shaqsi inuu la gaaray, waxay ka dhigan tahay marka Inter Milan inay bixin karaan lacagaha 60 milyan oo euro ee lagu jebin kara qandaraaska ciyaaryahankan, waa haddii dabcan Lautaro Martinez gacantooda ka baxsado. Dhinaca kale kooxda AC Milan waxay horumar ballaaran ka sameysay sidii gacanta ugu soo dhigi lahayd wiilka daafaca dhexe kaga dheelay kooxda Benfica ee lagu magacaabo Thomas Araujo. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay xulka Portugal da'dooda ka hoose 19 jirada. Waqti fiican ayuu ku jiraa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2021. Benficana waxay rabtaa heshiis cusub inay ka saxiixdo, laakiin ma aysan u suuragelin. Milan ayaa rabtay inay ka dulqaado. Sidoo kaleetana Inter Milan dabagal gaar ayay ku hayaan wiilkan lagu magacaabo Thomas Araujo. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Torino waxay dhigooda AC Milan weydiisteen in laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rade Krunic ama amaah lagu siiyo, kadib markii kooxda Torino uu ka dhaawacmay ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaara Daniel Basauli oo aan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman u ciyaari doonin. Ninka lagu magacaabo Krunic waa 26 jir. Kooxda Milan waxay kaga soo qaateen bilowga xilli ciyaareedka naadiga Empoli 8 milyan oo euro, laakiin kooxda ma uusan la qabsanin, wuxuuna noqday ciyaaryahan inta badan kursiga kaadka fadhiyo. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada sameeyana waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Juventus macalinkeeda Maurizio Sarri wuxuu sheegay jimcadan kulankay wajahan AC Milan Coppa Italia inuu adeegsan doono shax weerar ku dheehan. Macalin Maurizio Sarri wuxuu kalsooni ku qabaa kooxda Juventus inay usoo bixi karto kama dambaysta Coppa Italia. Sidoo kale wargeyska caanka ee Corriere dello Sport wuxuu soo daabacay kooxda Roma inay ku jirto waqtigeeda ugu xumaa taariikh ahaan dhanka dhaqaalaha marka laga fiiriyo, kadib markii kooxdan la sheegay 9-ka bilood ugu dambeysay qasnadeeda khasaare ahaan inay gaartay 126.4 milyan oo euro deen lagu yeeshay. Haddii aan sii fiirin sheekooyin kale jira, waxaa kamid Tuttosport waxay soo daabaceen kooxda Inter Milan waxay diidmo kala kulmay ciyaaraanka lagu magacaabay Edinson Cavani, kaasi oo doortay inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid. Waxay ka dhigan tahay marka Inter Milan toddobaadkan gudihiisa waxay lumiyeen ciyaartoyda ka mid yihiin Dries Mertens oo contract uu saxiixay kooxda Napoli iyo ninka lagu magacaabo Cavani oo doortay kooxda Atletico Madrid inuu ku biiro. Markaan Inter waxaa la sheegay inay weecan doonaan Timo Werner siday kusoo qaadan lahayn. Haddii ay u suuragali waas, weli Inter Milan waxaa qorshe ugu jira Pierre Emerick Aubameyang inay soo qaataan ama Andrea Belotti oo kooxda Torino weerar kaga ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha leh. Luis Suarez ayaa ciwaanada qaadanaya kadib markii baaritaan adag lagu sameeyay dhan walba. Waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 5 bilood kadib inuu garoomada kusoo laaban doono ciyaaryahankan, asigaa Barcelona hogaamin doono toddobaadka dambe kulanka ee Real Mallorca wajahayaan. Sidoo kale Lionel Messi asigana waxaa la xaqiijiyay fit inuu yahay 100% oo Isniinta tababarka adag Barcelona qayb uu ka noqon doono. Waxay ka dhigan tahay marka Messi, Suarez oo 5 bilood kadib weerar kooxda Barcelona hogaamin doonaan. Tababara Quique Setien uu soo dhaweeyay akhbaartan wanaagsan, maadaama uu ka rabo labada ciyaaryahan way araga kooxdiisa inay ka caawiyaan sidii La Liga Spain ay u qaadan lahaayeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirin ama haatan ii muuqdo in kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkeeda amaada kaga maqnaa ee lagu magacaabo Juan Miranda, daafacana ka ciyaara, dib in ugu soo laaban doono La Liga Spain, waxaana amaah lagu siinaya kooxda Real Betis xilli ciyaareedka, maadaama wiilkan uu la qabsan waaya kooxda Schalke 04, maadaama dabcan hore Schalke heshiis 2 sano amaah ay kula gaareen. Halkan xilli ciyaareed kaliya kooxda Schalke la jooga, kadibna Juan Miranda La Liga kusoo laabanaa, kooxda Betis ayaa amaah lagu siinaa. Dhinaca kale Gareth Bale waxaa laga waayay tababarkii ugu dambeeyay kooxda Real Madrid ay sameeyeen. Macalin Zidane wuxuu sameeyay dabcan ciyaartoyda kooxda Real Madrid min 11 ciyaaryahan u kala bixiyay si uu u xusho dabcan kuwa ugu bandhiga fiican, si toddobaadka dambe kooxda Madrid kulanka Eibar wajahayso shaxdiisa kuwa Zidane u sameysto. Laakiin waxaa la xaqiijiyay kulankan Gareth Bale inuu ka maqnaay ciyaartan 2-2 kusoo ilaatay. Waxay ka dhigan tahay marka Zidane marnaba ma adeegsan doono Bale toddobaadka dambe kulanka ugu horeeya Liga Spain isku soo laaban doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah kooxda.
Athletic Bilbao waxay weydiisteen dhigooda Real Madrid in dabcan la siiyo wiilka lagu magacaabo Alvaro Odriozola, kaasi oo dabcan heshiiskii ama amahdii kula jiro kooxda FC Bayern Munich uu soo ilaaday. Munichna wiilkan waa iska soo fasaxeen. Sidaa darteed shabakada AS waxay qoraysaa in kooxda Bilbao Alvaro Odriozola qiimo jaban ku qaadan doonto xagaagan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirin ama haatan ii muuqdo, kooxda Barcelona waxay dalab u direen ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Portugiiska, ninka lagu magacaabo Rafael Guerreiro, si uu bedel ugu noqdo Junior Firpo, kaasi oo lagu wado inuu qayb ka noqon doono heshiiska kooxda Inter Milan looga soo qaadan doono Lautaro Martinez. Rafael Guerreiro waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Barcelona dabagalka ay ku hayso. Sidoo kale liiska Barcelona waxaa ugu jira ciyaartoyda garabka bidix ka ciyaaran daafacyada oo ay doonayso Juan Bernat oo Paris Saint-Germain u ciyaaro, Nicolas Tagliafico u ciyaaro kooxda Ajax iyo xidigo kale tayo wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo edleynana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.